Badan leh adoo da'daadu weyn tahay, qof zinaysta iyo qofka hee beenta badan leh. Ismaaciil kuwa beenta badan lagu jira, been unbuu sheegay, been da'da wadankan horumar marin, haddan waan ka tegi, haddan waan soo noqoni, haddan saan baana troisième mandat ma rabo, meesha waa iska joog joog, hadda laba maxay dhaafto, kan kale xaggan baan hagaajiye, kan kalaa samey, meeshuu hagaajiye u taabtana u fiirsada, magaciisa ku wada qoran iyo dadkiisa ku wada qoran. Marka waa kaa weeyaan. Bal waan eegnaa la constitution saddex goor ima ogola buuri. Marna muxuuna yidhi mahed la constitutionku mahay ma quraan baa warkii yidhi weeyaan, ma quraan baa waa la bedelan karaa xilliga la doonaye, ko quraan ma quraan baa. Hello, hello, hello. Markaa reer Jabuuti, insha Allah kheyr baan nii rajeynayaa, waana wada salaamayaa. Marka waxaan doonay inaan taasna waa wada aragteen, aniguna inaan tuso aan idhaahdo maaragtay. Nacam mudane, qofka bini aadanka waxaa lagu leeyahay in shakhsiyadiisa inaa caydid waa khalad, in faamigiisa inaa caydid waa khalad, laakiin qofka siduu yahay nebiga wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi sheeg, hadduu beenaale yahay beenaale dha, hadduu tuug yahay tuug dha, hadduu munaafiq iyo munaafiqnimada ku tilmaamo waa lagu ku fasaxsan yahay, laakiin aa cayin qofka si kale ha u cayin, wuxuu yahay un baa la sheegaa. Inuu beenaale yahayna Cumar waa arkaysiin soo maa, kadaabka ugu weyn weyn mudane Cusmaan Cumar Gelle. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya reer Jabuuti, waana wada salaamayaa. Isaga waxaa arki doontiin eeg sixième mandat-ga diyaara oo waan joogaale marka xaggaa ku ogaada reer Jabuuti, waana wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igaraa lahaada hadduu videogana niigu dheeraaday, haddii dacwadeeda niigu dheeraatay igaraa lahaada, laakiin waxa weyan ka maanta ka hadlanay meesha waa la qabsaday, waa run, inan adeerkii iyo inan.